Uma baahnin dil, uma baahnin dhac, uma baahnin isdil. Nuux Cumarow, xoolu way ribaan, gelo wuu dhalaa, caanaa laga maalaa. Nabadii walaalnimaad halkaa ku joogteen, ha dhicinina oo hasha ha iska gudhinina hasha. Ceerigaaboy, idinka leexan maayee, hadallo kulul baan kaa maqlayaaye. Ceerigaaboy, cagta dib u celi. Nuux Cumar waa istihiin, isma dili kartaan, isma dhici kartaan, isma caayi kartaan. Tiifiyada ku kala dhaadhaca, nabadda ha uskagaynina. Sharafta Warsangeli iyo sharaftiina labadaba ilaaliya. Sidaasaan intaa ku dardaaraya. Waxaana hooyo Soomaaliyeed oo islaama oo dadka og baylahdoodu halkay ka socoto. Salaada iyo runta labadan baan ku tukubaa. Anuuna halkaa joogin jiidali, waaga idiin baryaba waan oga. Intaa bari baan u diray. Aqbal iyo ajiib Allah ka yeelo, bogiila barcad Allah isku mariyo, san Allah idin siiyo, madar khayr leh, nabad khayr leh, hadal khayr leh, heshiis. Nin guuray iyoonu Nuux Cumarow awr dabsita ayaanu kula degin. Dadka hayna iska laynin oo isdilina, awooduma haynin. Inta hore inagu filan nabad ayaana inaga iskagobiyo, nabadiina iska haysta. Waan idin salaamaya, intaa iyo ducaan idiin soo diraya. Waxaan ku darayaa dab galbeed ka socda oo kolba ninuune warramayo. Nima waxba ogeyn baa warramaya eh. Saylac ninkaan garanayn, een taariikh ka hayn, een ogeyn, hadduu Samaroon yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu oday Cumaamad qaata yahay, waxaanu garanay yaanu ka jawaabin. Waxaanad garanayn qofuuna ka jawaab. Saylac taariikhdeeda anigoo naaga wax badan baan ka hayaa. Saylac waxaa ku yaal Miskiid Qiblatayn, waa halkay ka soo degeen. Ilaahay ha u wada naxariistee Sheekh Cali Siraad Samawroone, malaha uma taqaanaane. Sheekh Cali Siraad baa odaga la odhan jiray. Samawroone reer bariga u bixiyey oo roobka u diyi jiray jir, iyo Sheekh Saxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Cubeedigii sheekhaashta keenay dhulka yaa soo wada tegey oo dooni Maxamed Abedi laydhaah ka soo raacay Yaman. Diinta islaamkaa la fidinayay. Halkaa waxay ugu yimaadeen niman la yidhaah Gaalo Waranley. Wuxuu sii joogaa kuushkiisii. Wixii runun baan anuu sheegaa, waan isnabaa oo dadka waxba uma qore eh, anaase war haya. Haddii run la doonayo dee beenna idinku raaci maayo. Waxay ugu yimaadeen niman cascasoo la yidhaha Gaalo Waranley ay u bixiyeen iyagu. Siirkoodii wuxuu sii joogaa Nuweelka ala duniya. Faransiisku khuush buu u bixiyey. Loodii iyo arigii weli way haystaan. Caalamkana ha la weydiiyo. Gaalo Waranley taasay ahayd. Oromadu dhulka lamay soconin, waa dad isku yimimiduunoo dee cajabta ka mid ah. Dadku waa Carabiya cujub. Dadkan madoweynu nahaynu u nimidnay unbay Oromaduna ka mid noqoto. Mar dambuba iyaduna soo bilaabantay. Adna maa joogin, Arabana maa joogin. Waxa weeye waa qarniyo. Haddii cid nooleed Xabashi iyay wax ka jireen, Abasiiniya oo qarniyo ah iyo in yaro Adiis agteeda joogaysay. Dadkuna wax yar buuba. Miskiid Qiblatayn intaan Xarameynka la dhigin, calayhi salaam Nebi Ibraahim kolkuu halkaa tegay, intii ka horreysay dee halkanaan wax islaamka ku tukan jiray oo afarta qiblo, qiblatayn baa lagu, afarta qiblood laga tukan jiray. Xajarasku dhulka ma og. War bal inaan dadnimi jirin, oon islaamnimi jirin, oon diini jirin, oon waxba jirin, ma halkii Qiblatayn ku taal ee afarta koone Xajar Aswadka ka soo horreysay iyo Nebi Ibraahim hortii jirtay iyaa isku qabsatay oo tiri anaale iyo anaale.
Warafka beentaa laga daayo. In yaroo kalena waan idiin sheegi doonaaye. Markaynu inagu iminka noolaanay, gumaysigeena qabsaday, matalan kaba soo qaadba markii kaarashu soo baxeen, aan dagaalkii adduunkii waxaanay dhicin, maxaa kaarka Jabuuti ee kood Soomaali maxaa lagu qaadan jiray? Kood Soomaali kaar la yidhaa ayaa jiri jiray oon Canfartu ku jirin. Maxaa lagu qaadan jiray? Kood Soomaali baa soo baxay oo Soomaalidu kaar ay Soomaalidu leedahay. Anigu waan hayaa, laakiin dee tusi maayo, dee waxba ku qabsan maysa, waxna garan maysaan. Kood Soomaali markay soo baxday, Canfartuna kaar bay la soo baxday, kood Soomaalina Soomaalida la soo baxday. Canfartu waxay soo samaysatay awrka fadhiya, awr saro joogaana wuu u yimiday. Canfartii one bay noqotay, Ciisena two buu noqday, Samaroona three buu noqday, Isaaqna four kuu noqday. Waxa fivekii galay na Daaroodkii, sixkii warada iyo intii kale akashada iyo intaasina. Arrinkii wuxuu noqday, waar nimanow, habeenna ma idin jirin, maanta sida laysku qabsadaana ma taal leh. Oromaa ina qabsanaysa, Soomaali waa la qabsanayaa, dhulkii waata lagugu haysto, inaynu meel ka wada duulo weeyi. Ka jooga Sool, ka jooga Sanaag, ka jooga Saylac, ka jooga Burco, ka Hargeysa jooga, ka Buurta jooga, ka Eles jooga, ka Araabi jooga, ka Boorama jooga, waxaynu doonaynaa inaynu weerar qaadno, islaamnimo iyo soomaalinimo ku dirirno, oynu cadowga iska celinno, oon meesha laynaga qaadin. Bal nin yahunadoy taasi kuu taallo, ninka eeshaca kuu soo fadhiya Dirdhaba kugu haysta, haddaad tidhaa sidii boqorkii Samaroonka, boqorkii soo socda rasaasa lagu celiyo oo boqoradiina soo tallaabi oo halkaa dagaal ka dhaco, waa tii lagu celiyey rasaas, wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Maalin walba ugaas reer ka yimid rasaas kuma celin karno. Waxaad ku qasban tahay dowladda Somaliland inay Cabdiraxmaanow maantaad halkaa soo fadhiisanaysa xusbi samaysatay, kitaab baan kuu dhiibay, welina kuuma iman. Kitaabkii maantana waan igaa sida kitaabkaasi cadaalad ina dadka ku xanqubto batidha ku dhaaratay. Dadka waxaan kuu sheegayaa, dabka in biyo lagu shubo oo buugga layska daayo horta, oo haddaad Cabdiraxmaan doontiyo haddaad yeesho ugaaskii Ciise oo annaga ah oo abaal nagu leh oon cidda ka baqayn, qoraalna waan soo dhigayaa oo Somalilandara aan cidi ka lahayn halkan martiqaad iyo xaalmarin iyo lagaa rabaa. Qoraalna halkan aan soo dhigayaa, mir yaroo Isaaq aanan maanta kala cabsoonin baan u sheegayaa. Isaaqow, abaal haddaad celiso, ilaan wixii dhacay baa laga sheekeeyaaye. Markii inagu keligeen aynu noqonnay ee dabargoynta Isaaqa la soo saaray, warqad baan halkan kuugu hayaaye, dabargoyntii Baharasaafka meesha la yidhaa oo Ciise hawl iyo howla qaate aan cidi ka maqnayn, yaa faras in la yidhaba iyo Baharasaafka. Goobtaasaan anigu joogay, adigu halkeed joogtay? Waxaa la Ciisow, dabargoyntii Isaaq adun baa hadhay, saxiix baa la yidhi. Dad Ilaahay abuuray oo maanta jooga, annagu dabargoyntooda saxiix mayna bay yidhaahda. War Ciisow, ka buldheh ina yaro curyaanana gawaadhidii baa sii jiidhay. Warqadiina waa tanoo iminka waan hayaa.
Taas waa qodob. Qodobkii labaad, kolkaynu Siyaad Barre isdillay, hadda Isaaqun baan la hadlayaaye, dadka kale raalli ha ahaado. Kolkaynu isla Siyaad Barre anagoo tigna ka wadana oo nala kiciyey oon qilaan qilay ka boodnay, anagoo tigna kana wadana oo xadka Jabuuti birta aanu jiidhnay, miyaanu Sakariya Xaaji Ibraahim taagi nala soo daba marino laba saabta intuu saaray faqashti, miyaanu ilaa Toqoshi keenin? Taana sawirna waan ku hay, qoralla waan ku hay. Ciise ama cawish ha ahaado ama ha toosnaadee, Isaaqow abaal bay kugu leeyihiin haddaanad u celinayn. Aflagaadada iska jooji. Waxaan la hadlayaa oon u jawaabayaa boqorkii yidhi Saylac Samaroon baale. Saylac mana taqaanid, manaad arag. Boqorkaas waa Boqor Buur Madow, waa adeerkay, waa boqorkayga. Waxaan u sheegayaa boqorka nabadda inuu noqdo. Anaa boqorka nabadda noqonaya oo Axmed Guri siidhkiisii ka jooga oo curada oo boqornimada noqona. Wax walbaan warqadaasaan idin hayaaye. Buur Madow oo xaal bixi oo Ciise sii. Dadkana waxaan u sheegay jaahiliinta ee la luminayo, u hadli maayo qole. Samaroonow, Mahad Case iga tooyo, anaa wax badan u ah. Makaahiin iga tooyo, anaa wax badan u ah. Arfaad iga tooyo, anaa wax badan u ah. Kaama hiilinaya. Waxaan diidayaa hunguriga halkaa ee ninka ka shaqeeya maanta Jabuuti uu cuntada lagu karsada Lughaya keeno, ka kale isaaqala ka shaqeyna Hargeysa cuntada keeno. Wadada qura noo bannaan taa tahay. Dadkii abaarta ka doogay ee shalay silcay ee dad waayey ee maal waayey ee naf waayey iyo kalluumaysatada halkaa maraysa, ninka u diidaya inuu Jabuuti tagow, adaa tuuga, tuug baa tahay. Ee Samaroon ha sheegan oo Ciise ha sheegan oo Isaaq ha sheegan. Ciidankana meeshaa laga qaado, gaadiidkiiba halkan ku dayacan. Jabuuti kama maarmayno, inta u badan annagaa leh, inta ka shaqaysa waa annaga. Samaroono, anaa kuu sheegaye, maanta kugu caddaynayaa, ninka intii boqor la dhalay ee Ciise horta yaa dhalay? Waar halka dhegtay ka maqal geedka geerisa reer Guulad Gabaraboo ku joogo, miyaan Xasan Guulad Abrayn dhalin? Miyaan dhalin Ismaaciil Geedi Xareed? Miyaydaan dhalin Ismaaciil Cumar Geelaha aad haysataan? Miyaydaan dhalin? Miyaan Bahbar Boqor dhalin? Miyaan reer Siciid dhalin? Miyaanu garbada dambadkii aabihii ku ool? Waa dadka ha badowsanina, waa caruurtay, caruurteedii baa tihiine. Samaroon oo sare u soco, tuugtaa la qabqabto.
Inan iyo abtigiinayaan.
In abtiga la isku diro, la isma dirayo. Guddiga nabadaana soo gelaya, qoraallo badan oo kalena waan hayaa. Waxaan intaa raacinayaa, bal aynu warranna e ma been baynu ku warranaa mise run? Sida haddii laysku qabsado, inay Hindi baa inala leh oo Tukri baa sheeganaya oo cid baa sheeganaysa, inaynu wada joogno nahay. Ani awoogayba waxda ku aasan halkuu layidhaa masawir dhigtay baan anu calaamad ku hayaa, qoraalna waan ku keenaya. Waarnimayahu maanta meelaan isku sheegna ma haysanay. Inta layna qabanayo aynu wada noolaana. Dadkaana dhibaatada ha laga daayo. Ciisow fadhiiso, sharci ku fadhiiso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, boqorka boqorkayagii waa boqorka Ciise, garaadku waa ka ayaga. Sidii garaadada loo marti qaaday, buuggu halkaa iska yaalay ayaa loo marti qaadaya, ilaa Ceeleeyuu tegaya iyo halkuu Ciise ku aasan yahay Saalin Madow. Cabdiraxmaan intaasaa laguu dhiibay, nabadina intaasay ku xidhan tahay. Waan idin salaamayaa, wax badan baan ka tegay waan.